Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa guddiga gurmadka gobolka Sool xafiiskiisa Boosaaso ku wareejiyey gabdhaha beesha Cabdiraxiin Saleebaan, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin walaalahooda reer Laascaanood oo ku jira xaalad dagaal. Guddiga ayaa uga mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheen ah ee reer Cabdiraxiin Saleemaan ama Maxamed Harti Cabdiraxiin Saleemaan oo maanta ina soo gaarsiiyey deeq aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana wanaaggii iyo sharaftii looga bartay gabdhaha inagoon kala reebaynba gobolka degan Bari. Waana idinka guddoonnay si sharaf leh oo wanaagsan baan idinka guddoonnay. Si aad sheegteenna ma noqonayso tii ugu dambaysay, way u horaysaa uun, waa bilow insha Allahu tacaala. Waana runtii dee waxa weeye dareenka iyo maaragtay aad muujiseen ee walaalihiin gobolka Sool ee mushkiladda iyo culaysku haysto, Ilaahayna aynu ka rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inaga wada faydo. Waa dhibaato iyo xanuun dhammaanteen ina wada haysa oo maaragtay kulligeen aynu dareemayno.
Waxaa halkan maanta noogu yimid hoolkan gabdhaha beesha Cabdiraxiin Saleebaan. Waxaan leenahay shukran laki wa jasaaka Allahu alf khayr. Deeqdaa badan ee noocyada ka badan isugu jirtay, bur iyo bariis iyo sonkor iyo qeybaheeda dhammaantood, timir leh, biyo leh. Waxaan idin leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana watacala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa idinka guddoonnay. Waxaad kusoo beegantay bil Ramadaan bay deeqdani kusoo beegantay awalkeed, iyadoo ay joogaan dad badan oo Boosaaso kusoo qaxay, iyadoo ay joogaan dad badan oo jiidaha ku jira, iyadoo baahi weyn loo qabo. Waxaan leenahay walaale, waa dadaasheen. Waxaan dareemaynaa hooyo wakhtigan oo Ramadaan ah oo ay tahay xilligan 12-adii ay marayso, xilligaa boqoolaysa iyadoo sooman. Waxaan arki karnaa ama dareemi karnaa damiirka soo kiciyey inuu yahay hiil walaal kii ugu muhiimsanaa inuu yahay. Waxaan leenahay shukran laki, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa gabdho badan oo Daarood ah oo Soomaaliyada jecel inay arrintaasoo kale iyaguna ficilkaa qaadan doonaan, inay dhiirigelintaasoo kale waxa weeye ka midoobi doonaan, inay ka miro dhalin doonaan. Haddaan wax yar u milicsado, intaan dagaalku bilaaban ka hor, markii dhagax tuurku ka socday Laascaanood ee gabdhuhu intay weerka cas xidheen ku dagaalamayeen dhalooyinka iyo midiyaha iyo dhagaxa ee beebaha iyo kaaraha iyo AK-47-ka lagu garaacayay, waxay ogaayeen in gabdho noocaasoo kale ay la dhasheen, inay garab haystaan bay ogaayeen, inay hiil iyo gurmad helayaan bay ogaayeen. Niyad bay ku dagaalamayeen. Waxaa la gardarada, maxaan ku rahda, xoogga garbaha og looma taagelo. Waxay ogaayeen hiil walaal bay isku ogaayeen. Kiina waanu haynaa. Waata maanta waxa weeye guusheeda intii badan aynu faraha kula jirno, inta yar aynoo hadhayna bil itmillah waa ku guulaysan doonaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqu garabka siiya, xaqdarrada garabka ma siiyo.
Annagoo ah gabdhihii beesha Cabdiraxiin Saleebaan ee magaalada Boosaaso, maanta waxaan halkan u taaganaa inaan wareejino qadar raashina oo aan ugu talagalay walaalahaya reer Sool. Runtii waa waajibaadna saaran oo aanu xaq isugu leenahay. Ma ahan waxaanu abaal u dhiganayno ama aanu cid magac kaga raadinayno, waa wax xaq nagu ah. Dhibta ka dhacday Laascaanood ama Sool nin walba wuu ogyahay, qof bana waa waajibaad ka saaran inuu u gurmado. Ma nihin gabdhihii ugu horreeyey, mana nihin kuwa ugu dameeyey. Halganka waa wadaynaa ilaa Laascaanood xor ka noqonayno. Haddaan wax kala weyno, dhiiggaan shubaynaa.
Alaabtan wadnaad waxa weye deeq raashina, waxay ka kooban tahay bur, bariis, saliid, timir iyo biyo isugu jirtaa. Horena waa uga qaad qaadanay, maaha arrintan midda hadda ugu horreysa, hore uga qayb qaadanay. Tii ugu horreysana maaha, tii ugu dambeysana maaha, insha Allah. Dadkuna waa isku mid, waana walaalo, waana arrin aan ugu talagalay walaalaha reer Sool, insha Allah. Markasna waa u taagnaanaynaa gurmadka iyo hiilka, hiil walaal waa u taagnaanaynaa insha Allah inta aan noolahay. Waa arrin ku waajib, waa dad lagu soo duulay dalkooda, dadkooda lagu soo duulay, xoog lagu haysto, inaan xoreynona insha Allah, inuu xoreyno dhammaanteena waa jecel insha Allah. Ilahina la garab galo.
Intii hadal ahayd walaalahay iga horreeyay baa yidhi, waa inta ay sheegeen. Waan u mahad celinayaa dhammaantiin iyo idinka iyo iyagaba. Waa gabdhihii beesha Cabdiraxiin Saleebaan oo ahaa reer Boosaaso. Insha Allahu tacaalaa deeqdan tii ugu horreysana maaha, tii ugu dambeysana maaha, waa la sheegay. Gabdhihii badankoodii way soo socdaan biidnillaahi. Intayadan hadda waa intayadan Boosaaso deganayd. Insha Allahu tacaalaana waa dee ka fiican baan la jecelnahay walaalahaya, garabkoodana waanu nahay mar hore iyo mar dambeba.
Waxaan wadnaa deeqdaan aad arkaysaa nin gabdhihii Boosaasood oo Cabdiraxiin Saleebaan weeye. Waxaan noo soo gurmanay dhibaatada ka jirtaa gobolka Sool.
Oo haysata dadka garabka iyaga oo walaalahaya ah. Insha Allaahu tii ugu horreysana maaha, tii ugu dambaysana maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ka qaboojiyaa. Isagaa wax inoo qaban kara, isagaa wax walba awooda. Inagu waxaynu haysano baynu isugu gorman karnaa, waxa awoodda Ilaah baa iska leh. Marka insha Allah waxaan ka baryaynaa iyagana iimaanka inuu ku celiyaa, meeshooda ku celiyaa. Iimaan hadduusan u qornayna, Ilaahayna ka qabtaa. Waxa weeye habaari mayno, oran mayno Ilaahw qabo. Iyagana Ilaahay meeshooda ku celiyo oo xaqa ha tuso. Innagana Ilaahay haynoo gargaaro oo haynoo hiliyo. Ilaahay haynoo hiliyo xaqa, Ilahay ha hiliyo isaga xaq. Marka walaalayaal, raashinkaanu wadno maaha kii ugu horreeyey, maahana kii ugu dambaynaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis in Ilaahayna ka joojiyaa oo waxaan dhibaatadan ka joojiyaa. Waa wax culays ku wada haysa, idinka keliya ma aha, culayska idinkuma hayse, innagoo dhan baynu ku haysaa.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.